Dhulbahanta dagaal Puntland ah oo uu ka naqan yahay taariikhda waxaa dhacay dagaalkii Tukaraqeed. Dagaalkii Tukaraqeed Puntland waxaa laga qabsaday 27 tiknika iyo taangi, 350 qofna cagta la mariyey. Waa intii Ilaahay Puntland abuuray maalin Dhulbahanta ka naqnaa. Warya, hadda boowe naanta hadday 1000 wiil ku weeraraan, sidee wax u noqonayaan bay idinla tahay? Dhamayacoy, miyaan istaagga laydinku wasayn iyo dhagisteen rag Warsangeli iyo Dhulbahantaa dadku ahayd, iyagiina intay ku barteen bay bannaanka iska kaa dhigeen. Siyaasadda naanta moolka ah ee aad dhex muquurtay ee aad ku hafatayna anaa kuu jaangoyn jiray nii wixiina naanta bannaankan uga boodi ilka yar, walow kaana dhamayaco, walow kaana wixii kale soo raaca. Walaale, siyaasadda qoodhaan u taagay qoodho la-aantii hala guulaysto. Xasan Sheikhna taydaan ku soo celinayaa, kursigaana cid kale fuuli mayso. Wallaahi prime ministerka soo socdaa waqooyi bari buu ka imaanayaa, laba mid midun buuna noqonayaa, Jamaal Maxamed Xasan ama nin Dhulbahanta ah. Xasan Sheikhna meeshan waa kusoo noqonayaa. Adigana leydhkiiyo biyihii waa kaa jara, Xamar kaa soo xidhay, Jabuuti kaa soo xidhay, Iidoorkaa daba ordaysay kaa soo xidhay, Qadar kaa soo xidhay, Sacuudi kaa soo xidhay. Meel aad u dhaqaaqi karto oo Ilaahay abuurayna boowe ma jidho. Halkaa ha laysku waso. Cumar Maxamuudna xafaayadii ha loo xidho oo duhurka ha la seexiyo. Duhurka wiilashii Sacad Siciide indhaha gudguduudna iyaga iyo naagahoodaba ha waseen. Warya Cumar Xafaayad, Maxamuud Salabaanka kalena intaa caasimadda joogtaa badbaadaysa.
Bowe aadhabaynaa.
War u aayow, bal soo dhawow laandheer.
Ilaahi bilaahi, garaadku way iga qosliyey garaad.
Ku soco.
Garaad anu aayo waa ku salaamay dhammaantiin. Walaa garaad way iga qosliyey horta garaad. Horta garaad waxa kani horta
Xildhibaanadii oo tagay Ceel Buh ilaa iyo Xingaloola waa arkayey.
Ha, maya, arrintu miyo anigu dowladda horta dowladdeenu horta anigu waaba dhaliilayaa dowladdeenu inaadeer aada u shaqayn mayso, aada u shaqayn mayso, waa quyar socod. Mar horey ahayd inay dhulkan dadkan maskaxda laga qabsaday ay tagaan oo dhulkan qabtaan bay ahayd mar hore, oo xoog ciidan lagu qabto ayay mar horeyba ahayd. Xoogaa niyow Firdhiye iyo dowladdeenu waa gaabis niyow, aad bay u gaabinaysaa dhulkan. Mar hore inay gacan bira ku qabtaan bay ahayd oo tagaan, sababtoo cidina ma joogto dee moogtay. Waxaana afka unbay ka hadhadlaane, meesha maba joogaanba. Laakiinse niyow horta waxaan innaga wax ka dhigi jirnay waxa kani dhebayoco midgahanu inaadan innaga wax inagu ahaayeen, innagay inagu duuli jireen, innagaa Hawiyaa ka celin jirnay, innagaa Xamar geyn jirnay, innagaa siyaasadda u jaangoyn jirnay, innagaa hore u wadnay. Maalintaynu dhignay oo aynu nidhi war isku wada gaadhigiina wixii yaraayee Bukhland waa taasa idinka tagnay walwalaaqda wata. Maryamo Saleebaanay adigaa ujeeda meesha fadhiya hadda ninkii hadda midgaankii qadaadka weynaa qol buu ku xidhan yahay, qol buu ku xidhan yahay. Wuxuuna rabaa, wuxuu yidhi Soomaaliyan dowladu madaxweyne u noqonaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanay ma jeerteen dib saaxadda Soomaalida aanay u soo gelayn oo Daarood dambe hogaaminayn oo Xamar dambe intay tagaan xitaa war xitaa niyo bidhiwale ka noqon maayaan, niyo bidhiwale ka noqon maayaan. Ma jeerteen waa in la dabargooyo, hooyadooda hala waso, siyaasadda ha laga saaro. Waxaanu inaa tolla maaha, ehela maaha, harti harti bayna war waxaanu xitaa harti inalama aha niyow. Hartigana idinku harti waqooyiyow aa sheegtaan nimankanu inaadeer nasab maaha nimankanu. Maxamed Maami islaantii baa wadatay ilmo Maxamed Maami baa la yidhaahdaa, waa Amxaaro iyo Yuhuud wada isdhalay weeye. Marka garaad nimankan waa in magaranaysaayey aynu waa in la baabi'iyo de waa in inaguna dee haweynu la soo safaraynaa sida caadiga. Xasan Shiikh baynu soo celinaynaa meesha, boqortooyaynu uga dhigaynaa. Waxa weeye isagaa saarnaanaya meesha intii Maxaad Maami uu iman lahaa, isagaa saarnaan lahaa saarnaanaya.
Maya, Waa Big Mama, waa islaantii madowgeeda filmaanta matali jirta, Big Mama.
The Big Mama, ha, Big Mama wey nacaladaa ku dhacday marka hore inoo wada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mee in adeer warta war waxaan inaan wax ka dhigano buunbuuneynay. Ilaah baan ku dhaariye wiil Cumarow, reerkii naanta markaynu in adeer ka tagnay midda kale reer horgalnimada ku xumaa ah oo ku fool xumaa ah no horgalnimada reere saaqdiila loogu talagalay soo.
Dayaxo, ilaah ku dheer, wax isweydiisaa.
Maxamuud Saleebaan Harbal taariikhda maanta igu horeysa aniga hee.
Hadda Hadda nimankii lahaa kama soo, ninkii Siciid Candhakuus ee lahaa kama soo baxaayo, Xalane kama soo baxayo, hotel Dakaale soo lama keenin, soo lama odhan kaale qaday?
Absolutely. Markaas lagu kaale qaday boow.
Muu Xalane ku adkaysto? Xalanaan joogaya, Xalanaha la igu yimaado, muu ku adkaysto?
Ah, wallaahi billaahi taala mee inaad Dhibka dhacay.
Soo bax. Soo bax baa layidhi, kaale xildhibaanadan iyo dadkan iska soo ag fadhiisa layidhi, kaale iska cambuulayso, ma garatay? Horuu ka soo fadhiistay. Marka ma laha siyaasad, ma laha hal adayg, ma laha, isma celin karo, wax ma qabsan karo, waa wakaasaa.
Waryaa, ninkaas hadduu dhamacow hadduu inyow odhan lahaa oo ku adkaysan lahaa, inaa raganimo may ahaateen.
Raganimay ahaan lahayd. Ninka ragga waa ka meeshiisa ku dhega. Aawa ninkii Firdhiyo ku haystay boowe? Boowe hawiyaa naloo jebinayaa, boowe dagaal baana lagula jiraa, boowe annaga inala soo maray ahayd, ina lala tashaday ahayd, inaan saa la yeelay ahayd, maxaa xagga loo aaday?
Hadda naanta muxuu ku gargartamayaa dhamacow?
Taloo Firdhiyo ma wacay, ma la tashaday?
Telefoonka laga qaban waayo. Firdhiya kuli waa maxaa jira? Markaasuu uri boowe ila hadal, xaaladdu waa adag tahay. Markaasuu waa inuu dhuqulkayga la socdo yaad waarantaniyow.
No, dadku runtaas kuma sheegaan miya? Hadda intay xisaabtamaan dadkii ka qaylinaya social mediaha iyo dadkii Deni taageersanaa iyo dadka xafaayadda xiran oo dhan.
Dee wada wada Dhuuntay hadda ninka la yidhaaho sug, waxbaan ku tusayaa.
Maanta Maanta hal qof ma joogo xataa social media. Odayga markii Dakaale looga yeedhay way wada dhunteen.
Warukaada waxbaan ku tusayaa. Warheedhe, loogadan aragtaa ninka la yidhaho dhamacow?
Haa.
Loogadan waxaa soo dhejiyey tiimkii ina caayi jiray Sarkhaan Geystir ugu weynaan garan.
Haa, islaantii waxaa arkayay islaan weyn oo wadata.
iyo habarta Kaalaxadda ahaydee Fayse ugu qornaa jirtay.
Fayse, habartii
Horta habartaa kaalaxadda ee xagee joogtaa?
Habartaas dilada.
Habartii Kaalaxadda ahayd.
Diladaas xagee joogtaa horta?
Habartaa marna makanaha sheegata, marna jareerta sheegata ee shuubada waa Cumar Maxamuud moogta, qabiilkayga xataa ma aaminayso.
Habartay iyo Sarkhaan Geestiir iyo habartii iyo kii xumaaya ii sheegay Cumar Xamuude nagaca lahaa, maxaa magaciisa?
Agastira eedadii baa la yidhi, dayaxowe anigaa ma maqashay? Waa eedadii Aabihii naadirka rumaa la yidhi.
Waaba Geestiir. Nacala waalidkaa ku yaal.
Haa, waa eedadii rumaa.
Waxaa laygu yidhi habartaas Nairobi joogtaa, ku qayishaa, moogta waa sharmuutooyin.
Hadda waxay tiri waxaan ku
Waa jajabantii Nairobi joogta.
Alla waar, hadduun baan akhriyay, maxaa lagu soo qoray? Ciidsii agoonta Calmasgaad oo meela dowladoodii oo meela dowladoodii bala ku ciyaadhay. Ani $100 la igu qoro boowe.
Ha, waa eey xitaa waad la bixi.
Lacag lagu ururiyaa waa cimaamadkii Dani weeye, waxaan waa fiibi.
Marka waxaan uga socday intaada Carfanow, waxaan uga socday dhamacow tiimkii ina caayi jiray qaylin jiray markay arkeen Dani watuu intuu habeen hadlay uu yidhi xaaladdu intaan aqaanay way dhaaftay, dadka caytamaya oo cayda joojiya.
waa
Haa.
Qacadii halkaa kaga yeedhay labada gabdhood ee reer burburnaa waa tuu kaxaystay, waa tuu Xamar ka degay. Kadib Sarkhaan Geestiir iyo Jibriil Qoobey iyo habartii waa iswacay. Kadib waxaa la yidhi lacag intee doorkii hore lacag intee leeg buu qaaday oo Xasan soo saaray? 60 milyan. Maantana imisuu qaaday? 100 milyan. Inana balambalkanaynu ku jirnaa, haa, naylama tashan, haa, aamusan inagu yidhi, haa. Haddaba saynu u fadeexadayno, Xamar buu ka degaya, hala yidhaaho deegaankii agoontii hala iidsiiyo. Filinka waxaa soo dhejistay Jibriil Qoobey, Sarkhaan Geestiir iyo habartii.
Haye.
Waxaana meel lagu soo qoray soo helo hawaayin walaalayaal ku rida maansha allaabadaas ka socota. Anigu 1000 ey baan diray, 1000 ey ah baan diray. Sadaqay ii tahay, ilaahu ha igu cadhoonin. Laakiin waxaan rabaa eydayda, bal hadda eegay, anigu waxaan rabaa eydaan diray maalinta agoonta lagu wareejinayo. Waxaa la yidhi TV-ga Puntland baa laga soo daynayaa. Waxaan rabaa maqal iyo muuqaal caruurtii oo iidaysa. Waayo 50-kayga kuna eyga ah walaala bilaash Habartan inay ku qaysho anigu ma rabo.
Boqortooyada.
Haa, markaa sii daaya cartan uu soo dhawow.
Boqortooyada ayda, yaa boqortooyada ayda, inaa lilah.
Wakaa, haa.
Salaamayaa sida sida sida.
Absolutely, markaa
Anaa sii deynayo dayaxow, ina balaari waxbaa kuu daarayaa munaafaq inuu yahay Siciid Cabdulaahi Deni uu Ilaahay ka furtay.
Sii daa.
Uusan kelmad xalaal aqoon. Kameradan kuu furnayo, video baan kuu daraya. Siciid Cabdulaahi Deni beriguu ahaa ardaygii Xasan Sheekh Maxamuud oo wasiirka qorsheynta uu ahaa.
Arrintuu ka hadlay oo u doodayana waa isla dastuurkan hadeertan uu diidan yahay. Wixii before iyo after keeni jiray inuu inkaar bay qabaan ama soo isku soo xiraan, isku soo garab dhigaan.